Kari maayo, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan buugga uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo nin weyn oo oday waayo araga oo muddo dheer dalka usoo shaqeeyey, inaan maanta kala soo qayb gallo, anigoo kuwii horena kala soo qayb galay, oo maantana caawana ay farxad noo tahay inaan kala soo qayb galo qaybtii labaad ama majaladii labaad. Ma runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, dee waa sidii wasiirka maaliyadda u sheegayo. Aniga ambasadorka xalay la soo hadlay oo igu yiri waa habeen dambe. Cawil baa ila soo hadlay. Buuggana iminkaaba igu horeysa. Buuggan maan akriyin, laakiin qaybtii hore aan akhriyayo, weliba waxna waan ka qoray. Waa laga yaabaa inaad aragteen oo qoraalkaa social media ku aragteen anoo isbarbar dhigaya bugaag kale oo doodi dhex martay isaga iyo buugga uu qoray, Allah u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib. Marka labadaba waan akhriyay. Marka wixii iga soo baxay anoo labada buug isbarbar dhigaya ayaan qoraal ka qoray dheer. Marka horta marka aad doonayso inaad taariikhdii Somaliland wax ka ogaato, tii Soomaaliya wax ka ogaato, tii ilaa kuwii u dambeeyey, aada iyo aad iyo aad buu xil isaga saaray qaybtaa hore anigu aan akhriyey Ambasador Cawil. Taariikhuhuna inta dhacdooyinkaa maaha. Dagaal baa dhacay 88-kii baa SNM soo gashay, magaalooyinkii baa la duqeeyey. Intaasoo qura taariikhu maaha. Taariikhu mulaabasaad waxyaaba ka dambeeyey bay leeyihiin oo lala akhriyo. Marka dadka qaar bugaagta waxay ka eegayeen qoraallada dareemadii Somaliland iyo si dadka Somaliland u arkayeen. Dadka qaarnas waxay ka eegayeen sida Soomaaliyada iyo Soomaali weyn oo kale. Marka buugga Cawil aad eegto, aad barbar dhigto matalan buugga uu qoray Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo isaga taariikh aad iyo aad u badan ka warramaya. Marka qadiyadda Somaliland iyo dhacdooyinka Somaliland iyo xaqiiqooyinkii Somaliland iyo taariikhaha aynu hibanayno reer Somaliland markaynu nahay dhalinyaro iyo dadkii aan soo gaarinba, xaqiiqada waxaa ku fadhiya buugga Cawil. Buugga Cabdillaahi waxaa ku badan anaaniyadda da akhridaan, aniga, aniga, aniga iyo taariikh qofku uu isku dhisay. Laakiin taariikhaha xaqiiqooyinka ah ee matalan Somaliland ka mida markaad soo qaado, markii dagaalkii labaad dhammaaday, Ingiriisku gobolka o dhan wuu la wareegay, Talyaanigii iyo xulafadii waa la jebiyey ilaa Xamar. Markaa Ingiriis baa gacanta ku hayay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee David la odhan jiray ee Ingiriisku wuxuu diyaariyey qorshe uu baarlamaanka Ingiriiskana kasoo ansixiyey oo ah in Soomaali la isu keeno. Dood baa ka dhacday. Yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey xisbigii SYL. Qof kastoo dafiraa haddana marka dambe u qiraya, bugaagta iyo taariikhday ku wada qoranta sababaha wax kalaha lagu sheego. Marka wafdidii innaga halkeenan ka tegey 48-kii bay tageen. Waxaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye baa ka mid ahaa, Xaji Cabdiwaraab oo dhalinyaraa baa ka mid ahaa, salaadiintii reer Hargeysa iyo kuwii Somaliland iyo odayaal badan baa ka mid ahaa. Iyagoo ajendahaasay la tageen, laakiin waxba way u socon waayeen. Tii 60-kii markii laysu yimi ee laysu wada yimina, ee aynu inagu 10 sannadood oo Soomaali weyn oo qiiraysnayna, way banjantayoo qoladii Soomaaliya waxay isku dayeen ee Aadan Cadde ay hogaaminayeen inay wafdidii Somaliland dib u noqdaan oo ay midnimada ka noqdaan. Laakiin sida taariikhda oo dhan ku qoran, wafdidii Somaliland baa ku adkaystay inay midnimada aqbalaan. Iyagu markaa reer Soomaaliya waxay qaybsanayeen qolada Puntland iyo qoladii Xamar iyo xilalkay qaybsanayeenoo waxay islahaayeen xilalkaana laydinku soo qulqulinaya. Laakiin picture ka weyn iyo qiiradan iyo Soomaali weyntan iyo waxaa xisaabta weyn kuma jirto. Oo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha qaybsateen bay qoladan usoo dhigatay bay islahaayeenoo iyo xilalkii iyo janankii militariga iyo kii booliiska iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii daakhiliga.
Markay yidhahdeen war waxaa iska daayo midnimo bilaa shuruuda, markaasay albaabka ka furay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadda labada gole wada dhegeysateen, waa ka sida fiican fiican ugu faahfaahinaya taariikhaha. Marka Somaliland dhinaceeda laga soo eego, cid kasta ha qortee, buugga Cawil baa runta ugu dhow. Soo wada akhriya wax oo dhanoo cid kasta la soo akhriya. Laakiin Cawil xilligii dambe siyaasaddu aada u galay iyo udubtii iyo wasiirkii maaliyadda iyo howlihii iyo ciidan badan bay islaayeenoo dabadeedna qaar badan baa dafiraya oo odhanaya war ma ahe, isaga kuwa kalaa ka fiican. Taas horta waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoraago, dadka qaar qoraalada way soo minguuriyaan, laakiin Cawil waa qoraa runa. Sababtu wax kale maaha. Horta qoraagu marka hore waa inaad xiisaysaa, waa inaad xusuus badan tahay, waa inaad maskaxdaada ku jirtaa hibo qoraal, waa inaad farshaxana tahay oo si wacan ku qori karaysaa. Intaa waxaa dheer, Cawil wuxuu ku qoraa gacantiisa. Gurigiisaan habeen tagnay anigiyo dhowr nin oo nin suldaaniyo nin kale. Waxaa yaalay 10 buug oo note book ah oo kuwa gacanta lagu qoro ah oo min bilow ilaa dhammaad isaguu qoray, gacantuu ula tegey. Marka inan baa u imanayay oo uu marka u saxsaxayay qoraallada, oo inan baa computer u daabacayay. Laakiin buugga intaa leeg waxaa laga yaabaa xagga u horeysa ilaa xagga u dambaysa inuu qalin, waa dadkii qalimaanta iyo qoraalka soo gaadhay oo qolada kombiyuutarada iyo halkaa maaha. Laakiin bal waxaad qiyaastaa bugaag page buug weliba 200 oo xaashadood yahay oo note booga oo dhammaantoodba la qoray oo gacanta lagu qoray. Marka hortaas waa qoraalnimada dee xaqiiqada ah qofku markuu toos wuxu qoro. Waxaan idin sheegayaa oo kale, anagu Cawil waxaanu aada u wada shaqeynay xilligii baarlamaanka, markuu wasiirka maaliyadda ana guddidii dhaqaalahan ka mid ahaa. Baarlamaankana waa isugu imananay, guddidana waa isugu imananay, shirarkaygu aad bay isugu badnaayeen. Casharo badan oo waxaan u malaynaya dee malaa bugaagta dambe ku qoran yihiin baarlamaankana dhex marayoo waxaa isna guddidayada ka mid ahaa Salebaan Cali Koore, inkastoo markii dambe naga yar dhoofay. Waxaa markaa Cawil baarlamaanka wasiirro badan baa berigaa baarlamaanka ka warwareegi jiray markaan u yeedhno. Marka Cawil wuxuu ka dhigan jiray baarlamaanka political platform. Malaha stresska iyo buuqu iskaga yaran jiray, wuxuu jeclaa inaan u yeedhno su'aalaha ka jawaabo, dabadeedna maantaba kaftan miidhan uu ka dhigo. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah ee weli aan ku qoslo, waxaa markii uu budget speech jeediyey, khudbadiisa dhamaystaan, maalin gaara guddidayadii dhaqaalo markaanu presentationkii iyo reportkaygii baarlamaankeena golo u yeedhay. Weliba markaa 50 su'aalood, 60 su'aalood weydiinay. Mid baa weydiiyey, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo isna qoraa dee aada u xeel dheer ah oo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa, nin aqoon-yahan ah baa wuxuu weydiiyey khudbadda buugga miisaaniyadda pageska ugu horreeya budget speechka ku yaalla typing error baa ku dhacay. Qodobka 55aad ee dastuurka ayaa miisaaniyadda ka hadlaya, qofkii daabacayay baa shan ka booday. Markaa qodobka shanaad ee dastuurku siduu dhigaya miisaaniyadda ayaa ku qoran. Cawilo sidii buu akhriyay markuu akhriyay, dabeedna qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Dastuurka markaad akhrido wuxuu leeyahay wixii aan diinta ku salaysnayn waa null and void, waxba kama jiraan, saasuu dhigaya. Miisaaniyadda qodobkan uu ka hadlaya. Markaa qofku dee Cartan baa markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaa qodobka shanaad ee diinta xaguu ka soo galay miisaaniyadda ee aada noogu akhriday, buu yidhi. Ismaan lahayn dee Cawil iyo saasay isu yaqaaneen iyo Cartane, xalkiiba ulama kicine. Wuxuu yidhi dadka shuuciyadahu arrimaha diinta had iyo jeer way ka soo horjeedaan. Cartan iyo waxaa lagu xaman jiray Moscow ka soo baxay oo shuuci baa lagu xaman jiray. Marka laakiin diintu wax walba way ka hadashaa, dhaqaalahana way ka hadashaa. Simply anna marka waxaanu filaynay inuu yidhahdo typing error weeye, laakiin typing error riwaayad kale uga faa'iidaystay iyo sheeko kale. Marka wax badan baanu runtii ka faa'iidnay. Waxaan anigu xusayaa khudbad kasta.
Oo baarlamaanka ka akhriyo igu soo dari jiray aniga. Haddaa bal dib u eega khudbadihii. Marka habeen baan idin yimid oo subax baan idin yimid, nin xisaabaadka joogo bilo la yidhaah oo xisaabiyaha guud marka ahaa tiimkii wasaaradda ka mid ahaa baa subaxii markaanu soo galnay golaha oo khudbaddii miisaaniyaddii iyo su'aalihii laisu diyaarinayay ayaa bilow ka mida tiimka wasiirka oo xisaabiyaha guuda ayaa igu yidhi, xalay wasiirku uu kuu tashanayo, waxbuu nabar buu kugu dhufanayaa, iska jir. Markaa iyadoo faqa buu ii sheego, nabarkiina nabar weyn buu noqon, laakiin waxaan idiin sheegayaa weli xitaa shir jaraa'id oo keligayana uu qabtay oo wasaaradda maaliyadda uu ku qabtay, welina maalin qura umaan jawaabin. Horta sirtii uu maalin walba khudbadda iigu soo dari jiray caawa ii sheegaya, horta taa iyada waa weydiinaya. Ta labaad anigu ugu jawaabi waayena waxa weeyaan, horta marka hore annagu sidaan u soo kornay man doonayaan dhalinyarada imika social media wax ku qorqortee aada isu muumuujiyana aan u sheego. Sidaan u soo kornay waxay ahayd qofka kaa weyn inaanad la murmin oo weliba waxyaabaha qaar aanad ku odhanin, xitaa hadduu ku maago inaad adigu dul qaadato. Waa dhaqankaas, waa dhaqankii islaamka iyo dhaqankii saxaabada iyo tarbiyaddii rasuulka iyo sidii dadkii waaweynaa waayeelka ahaa ay noo soo koriyeen. Marka talabaadna waxay ahayd dee dhinac macallin buu ka noqonayaa markaad taariikhda eegto. Waxaan markaa isaga iyo Siilaanyo iyo dee raggii la midka ahaa ee aanu dee siyaasadda la soo bilownay, beryo dhan baanu dee dhegaysan jirnay uunu casharada ka baran jirnay. Markaa horta taasuna dee waa macallinnimo. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalin dhoweyto maalmihii baarlamaanka la doortay baa dhalinyaro rag yaryar oo dhowr nin oo baarlamaanka ka mid ah baan maalin aanu shirnay oo aada u cusbaa, fresh ahaa. Dabeedna anna waxaan islaaba tali sidii dee Cawil iyo noola talin jiray, iyaguna waxay marba igu idhahdaan siyaasaddu saa uma shaqayso, marba siyaasaddu saa uma shaqayso bay marba igu celceliyeen. Dabeedna waxaan markaan arkay inaanaan isku laynba ka hadlaynin ayaa ku soo sida kale khayr maaha oo inoo mar kale. Waxaan markaa u sheegayaa, soo gabagabeynaya, waxaa aada iga raalli ahaada intii aanu qaadan lahayn. Siciid Sulub iyo Sacad iyo baa kolley dee ka hadlay dowlad ahaan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan hawshii maalmihii dhoweyto lagu heshiiyey ee dalka oo dhan ku heshiiyey ee wanaagga iyo ummadda oo dhan soo dhaweysay. Maalintii odayaasha soo saareen go'aanka, 3 maalmood kadib baa madaxweynuhu baarlamaanka u gudbiyey. Had iyo jeerna dee baarlamaanka waa kii aanu ahaan jirnay oo shaqada loogu gudbiyey waxay ahayd inuu sharciga waafajiyo oo sharciyaddii iswaafajiyo. Sharciyaddii iswaafajiyaana waxay u baahan tahay la taliyayaasha sharciga baarlamaanka oo diyaariya iyo dee baarlamaanka oo codeeya. Intaasay u baahan tahay. Uma baahna dee la yidhaahdo marra civil society-ga lala shiraya, marna waxaa lala shirayaa haweenka, marna waxaa lala shirayaa qurba joog, marna waxaa lala shirayaa ururada. Markaa baarlamaanka waxaan leeyahay, waqtiyo hore ay naga lumay, waqti kale ay naga luminine. Waddankii dee wax walba in la ila meeraysado iyo meel walba gelin, idinka laftigiina waxaan waxbaa la meeralaysanine lagu wada heshiiyey. Maalin iswaafajiya ama 2 maalmood deedna baarlamaanka ka ansixiya. Shaqadaasu haynaga soo xidho. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waddanka dee dad badan oo dhalinyaro ah iyo ummad dhan baa mustaqbal ka sugaysa. Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka lasoo yareeyo, hore loo socdo, la midoobo, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka iyo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo hiigsi laga fikiro. Marka waxyaabahaasoo dhami tallaabada iminka muufkaa la qaaday ee laga midoobay ayay u baahan tahay in baarlamaanka iyo golayaashuna ka wada qayb qaataan. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.